Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta idaysadoyta meel walbo, waa mar kale barnaamijka Native Somali TV iyo SBTV. Bisha 12aad taarikh 2 sanadka 2021-ka ayaa ka beeganayti maalinta gumaysiga dadka lakuso gumaysadii adduunyada qeybasho kala duwanya. Haddaba aniga markii Soomaali Bantu ama dadka Soomaaliyeed dhaladka ee aniga mayka barada korna way casharadaasayto. Maxamed Haaji Ingiriis ayaa waraysi BBC da c asagoo ka hadalow amaba ka faaladaw wadamada Afrika, khaasatan dhanka koonfurta dadka la ku gumaysadaay.
Wixii ka horreeyey dhammaadka qarnigii 19aad, dadka Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen dadyoogii ku holanaa howlihii addoonsiga ee ka jiri jiray qaaradda Afrika iyo dunida Carabta iyo meelo kaloo adduunka ka mid a. Addoonsiga wuxuu isugu jiray laba nooc: ka ganacsi addoonsi iyo ku shaqaysi addoonsi. Soomaalida ayaa labadaaba qayb weyn ka ahayd. Tusaale, dhanka bariga iyo koonfurta geyga Soomaalida waxaa ka jiray ka ganacsi addoonsi iyo ku shaqaysi addoonsi, oo addoomaha loo isticmaali jiray in guryaha iyo beeraha lagula shaqaysto. Balse dhanka waqooyi iyo galbeedka geyga Soomaalida kama jirin ku shaqaysi addoonsi ee gudaha ah, ee waxaa ka jiray oo keliya ka ganacsi addoonsi ee dibadda loo sii dhoofiyo. Dhanka waqooyiga iyo galbeedka waxay lahaayeen meelo lasii marsiiyo dad addoommo ah oo laga keenay bartamaha Etoobiya. Se yeeshee dhanka bariga iyo koonfurta waxaa dadka addoomaha laga keeni jiray koonfurta Etoobiya iyo wadamo kale oo ku yaala bariga Africa, sida jasiiradda Zanzibar ee maanta ka tirsan Tanzania.
Sidii warsheen dhikiba addoonsiga may dhehe laba nooc ayaa lanshal dhiki. May ahaaye mid in ayaga ka ganacsadan dadka in la iibsado amaba la gadado ama in ayaga la ka shaqaysado. Taariikhyan anigana markii juqraafiga barni iyo dad badanna la fadheeni arrintan in falanqeeyanana, wadanka Soomaaliya dadka Ingiriiska iyo dadka Talyaaniga unba gumaysi ka wadadaayan, ayagaa dad markaasay addoonsada jiraan. Laakiin hal addoonsado ay la addoonsadaay, su'aal way soomaa taas. Dadka Soomaaliya Baantuudo deegaan lay ahaayeen, boqorooyin ahaayeen, dadka geyga Africa lankukooye ahaay oona lankakooy dhuulsho sidii ayaga lanku gumaysido.
Aqoontii bay ka mid tahay taariikhdu, waayo taariikhdu waxa loo bartay sideedaba wixii shalay qaldamay in maanta lagu saxo ayaa loo bartaa taariikhda. Taariikhdii halgamaagii Nasiib Buunde. Nasiib Buunde magaciisa runtaa waxaa la yidhaahdaa ee la odhan jiray mar walba Makaanjile. Dagaallo badan oo lagu qaadaya Talyaaniga inuu ku guulaystay ayuu arkay isagoo aada dhallinyaro u ah. Talyaani Jubbooyinka uu ka soo agdhowaan waaye, agaarkooda wuu imaan waaye, wuu soo geli waaye, gees walba uu iskaga dayey. Markaba xataa inuu ka soo raaco oo samaysto meesha la yidhaahdo Goobweyn ee uu ku yimaado ilaa Baar Dheere uu ku yimaado si uu gasha u soo galo, way u suurtoobi weyse Talyaani. Maraakiibtii u samaysta xataa wuxuu ku jabay meesha la yidhaahdo Markabley. Markabley waxay ku taallaa Baar Dheere ayay ku taallaa. Markabkaasi maxaa jibiyey? Meesha ku jibiyey? Waxaa jibiyey halgamaagii Nasiib Buunde ayaa halkaas ku jibiyey. Aad bay u ballaarneed.
Reer goleed una ana ada aragoota una Ilaahay iyo aminsangno, Ilaahay rooge dhahaan imbiyaalkaynana una aboogayni nin dhaafi wal kasta wali noo sheegoy noo sheegay maynana dhahee Ingiriiska katabi kanga katabi. Una gol geedoogan aan fadhino, una saldhig ma fadhino, una maxkamad ma fadhino, una jidka kontarool ma fadhino, una meelina jeebna nin naga Ilaahay intaasa ninka naxariisado. Yaalkayna sharduuf kanaala ka waraabii jiran, abowyaalkayna waraabiyayan iyo suren, abowyaalkayna suren hee micnaha ninka haddii usu koo hoog badan dhahal aawkaa koo hooge ogtaa. Talyaani katabi saasaan dhoama una Talyaani walba manin sheegnab, Talyaani iile walan katabi.
Labada Soomaali Baantooda iyo Jilacda mayshal ahaayena, dadna Talyaaniga dabadhidif ahaay, dadna Talyaaniga kusoo horjeeday sidii asiga dabadhidif anka nagado. Soomaalida kale waa Soomaali Baantuude, may diyaaran ahaayena in ayaga dhuulsho difaacan deegaansho wana la dagaalan dadka dhuulsho duulaanka ka'ay waa Talyaaniga, waayo ayaga dhiigsho meela ka baabici, naf iyo maalyob aan ka baaba'i. Taasa hataa dadka siyaasadda eed infalanqeeyaan ka tilmaameen calanka Soomaaliya mararka qaar haddii fiirido maka muuqato dadka dhuulsho dhiig bixiye ee dadka Soomaaliyeed, waa khaasatan waa dadka Soomaali Bantuudu. Wadamada caalamka ayaa lankasee calamada markii fiirido qeybta gaduudun ayaa taaganta dadkaasay in ayaga dhuulsho dhiig anka bahi, balse Soomaaliya may babladhay walla ku gumaysadii male. Taasaa dhaliil xoog leh dadka qaarsho ka qaban calanka Soomaaliyeed, khaasatan mararka qaar haddii ada fiirido, ayadoo taasna lanka mashquulayna. Haddaba taas ayaa dhaliidii dadka Soomaali Bantuuda in ayaga la gumaysado welina la xasuuqo. Waana nin walbow taariikhda samariyo hadeertan noolya iya maalin walbow ninka sheekeeyoyo, waana barnaamijyo kala duwanna aramogaasi inka waraysini bulshadana la wadaagni. Marka Geeska Africa ama Koonfurta Africa ay laka gadadaay way su'aale meel yaala. Inkastoo dadka Soomaali Baantoodu maalin walbow la dulmiyo, haddana xaquuqtiyoona lakutumadaw, ayadoo hataa sababtii maanta maamulka dalka Soomaaliya ka dhisan yahay hataa in ayaga xubnihii kalahayan kuwaaya, taasa dhaliyoyta wararka been abuurta ee mar walbow laka baahiyo baraha social mediaha. Kadibna dadka siyaasiyiinta raban in ayaga naqadan mustaqbalka dambe, ayagoo anka fiirsani ayaa wararkaasay dhab dhahayan, may suubiyaayana in ayaga kala dhaqaman waxyaabihii ayaga kasa helan social media, ayadoo aan lahayna reference wala dhaw, ayadoo caddeena aan lahayna, tixraacna aan lahayna, keliya qof bila'aadan sidii asaga la atale ambaahi yaa asagana ka Camar falade, asagoo iska tilmaamo markaasay ina USA ay nin siyaasi weyn ama nin aqoon-yahamiin oo walkasaw. Dadka Soomaaliyeedna waxyaabaha inta badan adduunyada lankaxamadaw ayaa waxyaabahan ka mid aya. Haddii ninkan warshe oo dadka aaminan amaba iska dhaadhiciyan jirta, may dadka Soomaali Baantuuda maanta anka ean majoritiga dalka Soomaaliya? Kow, mayna dejiyi deegaanada waddanka Soomaaliya ka dhaaradaw maalintan 100% oo iska filnaanshaha dalka ah in ayaga deegaanyo nagado. May muhiim ata dadka siyaasadda dalka Soomaaliya falanqeeyeen ama dhalinyarada aqoon-yahamiinta inta badan social mediaha ka hadlaayan arrimaha noocan oo kale in ayaga jawaab culus ka bixiyan, balse ma suurtagalaasa, nasiib dara taasay dadka arrinta dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka Soomaaliya Baantuudu eed andaneeyo ayaa horgoowayan, ayadoona aan ka hadalayna danaha siyaasadeed ee guud ee muwaadiniinta ee dadka Soomaali Baantuuda ee andhaladeen dalka Soomaaliya. Haddaba haddii aad wal barati, mar walbow maylan baahan yahay qof walbow adiga walkoo sheegow amaba maalin walbow hoos kiindhikow in adiga ka daba tagto meel walbow asiga kiinku qorow dacaayad iyo hoos indhigid iyo waxyaabo lamid ah, in arrimahaasayto dood bilaaran kusuubato wana ka mashquulaya eed iyo eed ngaboonta. Balse mayla ka faylanya in adiga ka gaabsato qof markii adiga arrimaha guud oo adiga ka quseeyeen ka hadalow in adiga ka mashquulo, taasna mayla ka tilmaame ayaan daro. Dhibaatooyinkan dhan ayaa sababooyan dad siyaasadda dalka Soomaaliya raba in asiga afduubo sidii ayaga keliya ama caalamka lanka aqoonsado, waayo may baraha bulshada lasa dhikay ama guugulada lasa dhex dhikay dadka Soomaali Baantuuda muwaadiniintiyo in ayaga aan ka mid ahayna Soomaalida dhabta ah ee dalka Soomaaliya aan dhalatay. Waa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ku kala duwanyan ama ka shal aragta duwanyan aranta tan ayada ah.